Waxaan tirinayaa gabay hadda ka hor aan tiriyey, in badanna aan soo jeediyey. Waxaa la yidhaahdaa dhadhamada dhulkaygaa ka roon dharagta Baariis. Si guud wuxuu uga hadlayaa waddaniyad, qaybo badan ayuu taabanayaa, idinkaa dheehan doona insha Allahu tacaala. Hal baan marka ka dardaarmayaa, waa abwaan hebel iyo waa magaciisii kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa keliya inaad ii ballanqaadaan waxaan sheegi doonnaa hadday wax ka jiraan yihiinna inaad nala qaadataan, hadday wax khiyaaliya yihiinna dee qofku hadduu waalan yahay waa la qabtaa, naqabta waxaad tidhahan waxaad sheegaysaan dalkeennu maahane, faraha ka qaada. Gabaygaan isku kindiristaajiye wakhtigaa igu yar. Wuxuu yidhi in dhoweydaadii gabay lahaa waan ka dhoohnahay oo dhagar iyo sidaan eed galay baan dhuudayaa gabayoo iminkana dhib baa igu dirtay uma dhaqaaqeena dhallinyarada sii yaacaysa ay dheehda gabaygayga. Dhulkeennaa barwaaqo ah ninkii dhab u yaqaanow, badda dhararan, buuraha dhulkiiyo dheemantiiyo luulka, webiyada dhudhubaha mara iyo kaymaha isdhaafay, beeraha indhaha lagu dhuftoon laga dhaqaaqaynin, dhulka agabka laga soo qufiyo malab iyo dhuunyaale, dhoomeen yuraam yooma oo dhooban baa badan, dhuumaha shidaal baa ku jira waanse loo dhicin. Dhanka kale haddii aan ka dayo dhinaca xoolkeenna wada dheehda idinkaa dhabaron dhaarra sii marine. Dhulkeennaa ku caanbaxay dadow dhaqasho xoolood, geela dhinaca loo foofiyo dhoonta laga buuxsho, farda lagu dhex maaxo iyo lo'doo dhiilka laga taago, arigoo dhallaanka iyo ku filan subag dhitayntiisa, maydiga la dhiinsanahayoo dibadda loo dhoofsho, dhir udgoonka laga soo jafoo dhooban baa badan. Intaas oo kumaan dheemana oo taalla dhinacayga iimanaan dhadhamin oo waddadaan dhegabsanayaaye dhimir iyo ninkii garashalow dheeha hadalkayga. Dhimir iyo ninkii garashalow dheeha hadalkayga dhoodaanba waatuu dhahay hadalkii dheeraa, waatuu dhahay cadowgaagu dharag iyo siduu kuugu filo dhumuc awood weyn la dhuuxi sagaarada yar baa la isku dhaashaaya asagaaba sii kala dhigdhigay oo kan tegi dhiile. Waatuu dhahay dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadee ogow waa dhiggaa lama baryee ceebka dhowrsada. Aniguna halkaan dhihi lahaa waanu dhaadhiciya nin dhulkiisu joogaa wanaag loo dhammaystiray. Dhul kaleeto goortaa tagtaa dhaxangariirtaaye dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays ma ahan xaajada ninkii dhoofay baa garane. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timid, waa daruuraha subaxii la yidhahdo waa da'aysaa mase ahan daruur da'da. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timida dhabtii ruux u qaatow adaa dhoohan weligaaya haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhiganno duudkeenna dhadhammada dhulkeenna ka roon dharagta Baariis. Mar haddaan dharaar iyo hamayn barafsdhoobaynin ama aan dabayl dhabanaysa iyo dhagaxi qaadaynin adaa igala dhowrsoon kuwii dhoofka loo tegey. Dheefkuguma doorsana naftaan kuu dhambalayaa. Hooy lagu dhargaa tahay haddaan been la dhurahayna dhibaatada anaa kuugu wacan, waan la dhuganayna haddaan dhiigga kuu huri lahaa laguma dhaafeena dhul wuxuu ku faanaa waqiis dhalinta weeyaan. Dhul wuxuu ku faanaa waqiis dhalinta weeyaane haddii ay dhan kala qaayibaan dhabarjab weeyaan. Inta duulna dhaaftay oo dhanoo dhigaha meeraysa dhalintoodii baa dhiidhidoo aadday dhinacaas. Inta aan ku dhaandhaamannahay dhaarta reer hebel, inta aan dhankaa iyo dhankaa dhuuncasaha hayno, inta ay barkeed dhibibayaan berina dheelaayo, inta aan dhallaan iyo doqowdhibayno hooyooyin, dharaartii tagtay noqon inaan guusha dhidibnaa. Dhayal maahan dhiig daata iyo dhiillo xoog badan, dhayal maaha dhiig daata oo waa dhagxumo weyn. Hadday dheef colaad leedahay ay cidi ka dhuuxaysa waxaan dhugannay waayihii horeo dhiillo lagu raag. Haddaan dhinac tusaalaha ku tuso dhagarra kaa reebo, dhudda labada low iyo haddaan gooyo dhabarkayga miyaan dhinaci naafoobi karin waaba daygagiiye. Dhudda labada low iyo haddaan gooyay dhinacayga dhimasho iyo naafaan kala dhex allaayo innaguna dhiggaasaynu nahay. Dhuubcadiya wiiloo dhihi weynay dhoof iyo ka hara dhadada ceebeed, dhihi weynay dhiiliya ka taga dhagar xigaalkeed, dhihi weynay duulkii dhan baan cadow dharbaaxyeyne, dhihi weynay duul wada dhashoo dhowrsan baan nahay. Inkasta oo ay dhaliiluhu jiraan dhinacyadaan sheegay, inkastoo ay dhaliiluhu jiraan dhinacyadaan sheegay, dhan kastaba ka eeg oo adigu dheelli ka ilaali. Inkastoo nafluhu dhoohan yahay oo dhimir garaad liito, inkastoon dhammays aadmi noqon dhinacna hooseeyo, haddii ay isdhinacsanahayaan dhiciyo guushiiee dhulka tararay bay toli karaan tiro ka dhowr jeer. Dharaar qura haddaan wada jirnana nalama dhaafeene sidii geel dhurwaa galay ayaan dhaafnay xeradiiyo waxaan dhoobannahay meel kaley dhaxani taallaa. Waxaan dhoobannahay meel kaley dhaxani taallaa ee dharag ma lahan oontii baryaa waana shay dhaba. Damangaalle dhaankiisii baan dhowraynaa weli, dhaydii intaan daadinaan ciirtii dhammaynaaye kala dheehda meel lagu dhintiyo dharag halkay taallo.
Kala dheehda meel lagu dhintay, kala dheehda meel lagu dhintay iyo dhereg halkay taallo, kala dheehda meel lagu dhintay iyo dhereg halkay taalla, dhabtay ruux u qaata iyo midkii ugu dhaliilowba, dhabtay ruux u qaata iyo midkii ugu dhaliilowba, wada dhacan dhulkeennii ninkii dhoohan baan garane. Ragna way ka sii dhoofayaa, ragina soo dhoofiya, dhudhubaha rag baa degin haddaan la iska dhuwan taas. Dhul jiroon leh iyo dhunudhus iyo dhammasta hawdkeenna, dhadinkiiyo ilaa dhirindhirkiiyo dhuuncasow lebiga, hareeriga dhammayska u baxoo dhinaca loo seexdo, bilcil dhumucle, dhiirtaag dhildhilan amama dhaymoodka, qabayarada dhintiya dhammaan dharabka diirkiisa, dharkayn dhiinka laga hooriyo dhabarka loo gaato, qurac dhiin madowliya cadaad dhooma laga goosto, gudda midhaha laga soo dhurtoo dhuuni ugu fiican, hoob dhiin gaduud lagu shabbahay dhaayinkiiyo ciidka, dhafaruurta dhiinta, dhafaruurta dhiintoo dhuuni ugu fiican, dhirta aan halkaan sheegay iyo kumandhigoodaaba dhulkeennay ku wada taal, dhammaan dheefna lagu sheegiye, dheef bay inoo leedahay waan la dhuganayno, dhacadiidka baan qaayibnay iyo dhowris ruux kale oo sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weli. Sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weliyo, war ma dhiidhinaa dhallinyaroy, waa dhegxumo weyne mise waa ku sii dhiirannaa dhiriqda ceebeed?